Midda kale waxaan idin leeyahay, horta caayada ay caayseen, sababa aad igu caayseen, sababla waan ku jeclahay. Thank you walaalo, malaayigu ha ku jeclaato, Ilaahayna raalli ha kaa noqdo. Waxaan idin leeyahay, horta qof ceeb ka saliin ah ma jiro, waana taas u gaataan. Ma qaldamina waa Ilaahay. Qof aan adduunka qaldamin ma saarno, asxaabiyaashiyaa qaldami jiray. Midda kaloon rabaa inaa idin dhahana waxaa waaye, ani cidna dembi kama gelin, Ilaahan dembi ka gala, waa marka koobaad. Marka labaadna waxaa idin leeyahay, Soomaalida waxaa ku badan laba wajilaha. Cidnay ma soo wici karto, ha isoo wicinana, aan hadala meeshaan soo galaa. So waxaan rabaa inaa idin dhaho, ruuxa laba wajilaha adduunka ugu xun, Ilaahayna wuu nacladay. Ani qaali ahaanteed iiguma imaaneysa laba wajile, weligeena dabeecadaas waa lahaa. Alxamdulilah, qalbigeyga waxaa waa sida bakeerigaas mujadiin aabiyaha ku jiro. Maanta haddaan wax kuu qabo waa iga arkeysaa, haddaan ku faraxsanaa waa iga arkeysaa. Lagama yaabo inaa ina kaa tago aan gadaal kaa toogta. Alxamdulilah, hortaadaan kaa tooganaya. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed ani hore uma aqoonin, laakiin labadan sano ayaan bartaa, danaheygana ka raacda, ugu badnaan iskuma mashquuliyo. So dad waxaa jiro saaxiibna iskaga kaa dhigayo, walaalna iskaga kaa dhigayo, laakiin gadaal kaa tooganayo. Walaal, qofka gadaal ha ka tooganin. Qofka kuma cunayo, kuma dilayo, hortiisa wax ka dheh. Maxaad u cabsane? Maxaa u baqane? Ilaaha wax laga cabsado leh. Qof laga cabsado inuu mudan waa ilihiina uuntahay. So qof bila aadan oo 9 bilood lagu dhalay oo adigana 9 bilood lagugu dhalay inaad ka baqatid, no, ood iska dhigtid qof wanaagsan, duntaadana ay xun tahay, qalbigaagana oo wasaq yahay, no. Weligay kumaan seexan qalbigayga oo qof wax ugu jiraan. Saacadaasaa inaa waco amba meeshuu jooga aan ugu tagaa, indhaha ka saara, aan ka tagaa. Dadka laba wajilahana aan Soomaalinimadii ma necbaysiin karaan. Waan ku faraxsanaa inaan Soomaali ahay, inaan Soomaaliya dalkayga yahay, inaan Soomaali ahay. No, waan ku faraxsanahay oo dunta xun leh. Haddaa walaal wanaagsan tahay walaal jiro, haddaa walaal xun tahana walaal jiro. Ani waxba nolosheeda kama bedeleysid, waxna iguma soo biirin kartid. Dharkaana Ilaahay baan u xiranaa, ana adig kuma xirni. Waa kuwaana xirni, waa kuwaanina ay leedahay. Taas macquul miya? War qofka gaalkaa, dadka Soomaaliyeed qaar wuxuu uga fiican yahay idiin sheegaya, qofka gaalkaa waa ide oon kaadida iska dhaqin oo dukanin oo Nabi Maxamed aqoonin oo Ilaahay aqoonin. Soomaalida qaar wuxuu uga dugan yahay, lagama yaabo inuu ku xanto, lagama yaabo inuu ku caayo, lagama yaabo waxaan ahayn inuu kaa sheego. Qofka gaalkaa maanta doo wax kuu qabo, gaalana waa lasoo dhaqmay, islaamna waa lasoo dhaqmay. Laakiin Soomaalida qaar islaamnimay sheeganayaan, qof bilaa-aadanay ka been abuuranayaan, qof bilaa-aadanay caynayaan, qof bilaa-aadanay xamanayaan. War xaggee bilaa-aadan, xaggeed muslim ka tahay? Dhar unbaad xiran tahay. Naaga waxaan arkaya aniga in isoo waco, hallow, ani maa meel ila mari kartaa? Tiridho anigina i noqon kartid, alxamdulilah, anigina i noqon kartid, inaad inoqo lahayd, alxamdulilah, laakiin waad weysay. War xijaabaad xiran tahay, masaajidaad ku jirtaa, waa lagu qabaa, waana qaraamanaysaa naayaa. Markaas ani in soo wacdad iwaanine yaa tahadi yu waa ku ogahay. Ma og tahay fiidiyoyaashiina in laysoo diraani shakhsiyadiina wase? Laakiin ani lagama yaabo inaan taa sameeyo, saaxib. Waxaa aniga rabo xumaan aan u bareero, bili-aadan ugama cabsanayo. Haddii Ilaahay iiga uumay aan ka cabso waayo, tiridho bilaadan aan ka cabsanayo. Bilaadan ma noolaani, Ilaahayga uumaa u noolahay. Maanta aan dhimanayona waan ogahay meeshuu Ilaahay geynayo. Sababta qof walaalkay weligay maan qiyaanin, weligay maan caayin, weligay wuxuuna iiga mudnay kumaan sameynin. Haddaan qof waaninaya xatee weligay ina meeluu soo fadhiista maan caayin. Haddaan asxan waaninaya, waxyaaluhu ku qaldan inuu sheegaa. Qofka wuxuu ku qaldan inaa u sheegta ceeb maaha, laakiin inaad caaysid amba aad ka been abuuratid amba aad gadaal ka tuugatid, Taas waa dadnimo xumo, waa damiir xumo, waa shakhsiyad xumo. Asaxan qofka haddaa waxa ka sheegayso wuxuu yahay sheeg, ha ka been abuuran. Taa Ilaahay ma kugu cadaabayo. Laakiin adiga waxaa rabtaa xijaab 9 yaardiya gashan, masaajidna ku jiro, lagu qabo aa qaraabato. Waxaa rabtaa ani inaa iwaaniso. Xaggee dhigan waaninay ani? Horta marka hore adi isu soo toosa. Ani markaa iwaaninaysid oo Soomaalinimada kugu yartahoo shaati qabiil gashan amba xijaab qabiil gashan, halo, ani Soomaalinimana waa kaaga sareeya, alxamdulilah. Qabiil qabyaalad ima dhex degin, xumaano ima dhex degin. Qofkaas saliinkaha ahay, qofkaas wax hadduu kuu qabo kusoo hor istaagayo yar ku dhahayaan ah. Ani markaa iwaaninaysid, kow gabar astura noqo, ceebka saliin ah iyo nin ceebka saliin ah ya waa kaa qaadana. Laakiin cajiinaan qasanaa, cajiinaan dubanaa, qaali waa soobaca, waa kuwaanina. Saaxib, waxaa maqli jira war waxay dheheen war kaasoo horeeyay xiisa ma lahan. Ani inay soo wacdid oo diiwaanisid, indhahaygan aan kugu arko adoo i caynaysid, aan badhageyga kugu maqlo, kuma qabato. Noqo. Soomaali waxay tidhahdaa cadow la yaqaano oo la iska ilaaliyo haddayn ahayn saaxiib la yaqaano noqo oo garta gooyo. Taasaa ani ragnimo qaanaa. Ragga qaar i caynayna waxaan leeyahay, hallow saaxib, dirac soo gasho. Ragnimo kuuma aqaano. Nin gabar walaashiisa caynayo oo iska kee dhigayo inuu iwaaninayo, walaala dirac iyo korkorad soo xiray garbasaar, nin raga ma dhamid. Nin ani qabyaalad ka sheekeynayo oo dad Soomaaliyeed oo waxba ka halaynin aflagaadaynaya, waryaa, ani ima waani kartid. Aniga waxaa u dhigmaa diyo boqole, ma ogtahay taas? Naag garta kala goysaan ahay, naag garteeda qaadato, aana caytamin, hadday qalad leedana qaladkeeda qaadato. Ragga qaaraan u dhigmaani, layma sheego qaladkayga, laymana sheego garteeda. Garteedana waa qaadana, qaladkaygana waa qaadana. Laakiin ani kantirow dhexyaal ma ihi, intuu dhaxle ma aqaano, weji cad iigu imaaw. Marka waxaan leeyahay ragga qaarkood waan aqaanaa Xamdaa Bara, laakiin nin ragahaan ahay, gabar walaashayaa meel usoo fadhiisanaa aan caayaa, raganimo maantaas. Ee korkorad iyo dirac soo gasho, markaas waxaan kuu arkaa naag iga masayrsan. Hallo, naagta iga masayrsan bir aan ula dagaalo waa aqaanaa, laakiin nin shaati iyo surwaal gashan oo Xamdaa Bira la tartamaayo, ani ima waani karo de, ima waani karo. Sababta igu waani karin waxaa waaye, qofka wanaagsan waa la garana, laakiin qof shaksiyad xun oo shaksiyadiisa daciif tahay ooba hadalkiisa ka dhammaan laha heer hebel, ani ima waani karo. Soomaaliya waxaan idiin sheegana, qofka bili-aadanka cadaab wuxuu ku manaystaa malo iyo aa la yiri, aa la yiri inta lagu dhihi lahay aa soo qaada laheed. Karti yeelo, qofka baro yow yahay horta, hebel yow yahay, maxaa laygugu sheekeeyaa, baro, kabacdi ka sheekey waxaa ku aragtid. Laakiin aa la yiri, saanaa la yiri, qabiil hebel waayaa la yiri, ninaa guursadaa furay, maxay ninaa fura xataa mee ninaa fura sharafay leedahay, ninaa qaba ee ka masiirsaneed. Eedo, goormaa lay guursaday? Madaa waajib meesha ma adigaa ka ahay shuhuud mu ahay nimanka oo nimanka marka shiiqa uu joogo, maxaa la dhahaa, shiiqa markuu joogo dadka markii la maharinayo, meesha laygu maharinayo maadaa joogto? Eedo, xagee laygu guursadaani? Xagee laygu guursaday? Eedo, dhegeyso, Soomaaliya horta barta. Marka ugu horeysa waxaa barataan wax tartan la yidhaahdo. Aniga wiilkaas waa tartamayna, qalad inuu iga dhacay ma diidayo, waan qaldamay. Dama qaldamo waa Ilaahay. Haye, ma adinkaa idin dhahaa Soomaaliya iyo cafiya? Ma adinkaa idin dhahaa? No, adinka naar iyo jinno iima haysaan. Ani Ilaahayga uumaa naar iyo jinno ii hayo, Ilaahayga uumaa dembi ka galay, ana adinka dembi idigama gelin.
Bushaara, bushaara dadweynow! Shirkaddii ugu weyneed dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka dabiiciga ayaa maalgashi dhaqaale u furtay Soomaalida, gaar ahaan dadka shaqeeya ee mishaharaadkoodu aanu dhaafsiisnayn nolol maalmeedkooda oo keliya.
Haddaba ma tahay qof shaqeeya, waxa soo galana aanay waxba uga soo hadhin? Biilashi ma kugu badan yihiin? Ma ka fekeraysaa fee-ga iskoolka iyo jaamacadda semesterkeeda? Kirada guriga iyo korontada welwel iyo walbahaar ma kugu hayaan? Mase tahay dadka shaqooyinka xamaaliga ah qabta, balse aan helin dhaqaale ay baahiyahooda oo dhan ay ku daboolaan? Ma tahay qof han leh? Ma tahay qof sumcad iyo sharaf iyo maamuus ku dhex leh bulshada Soomaalida? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka adigoo gurigaaga jooga? Ma tahay qof suuq geyn kara badeecooyinka shirkaddan iyo wax soo saarka shirkaddani ay leedahay? Ma tahay qof ku xeel dheer arrimaha ganacsiga? Haddaba jawaabtaadu hadday tahay haa, waxaa tahay qofkii loo baahnaa shirkaddan in ay doonaysay. Waa shirkadda ugu weyn dalka Maraykanka ee soo saarta alaabooyinka productiga. Waa shirkadda Forever Living Product. Waa shirkad 173 waddan xarumo ku leh, iyadoo badeecooyinkeeda u dhoofisa guud ahaanba caalamka. Shirkaddan Forever Living waxa ay sheerar waaweyn ku leh shirkado waaweyn oo Soomaaliyeed, iyadoo xarumo ku leh guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Haddaba haddii aad tahay qof shaqadoona oo raba inuu maal gashado, inuuna maareeyo guud ahaanba baahiyihiisa, fadlan hore u gaadh shirkaddan Forever. Diiwaangelinta shirkaddan waa free, wax lacag oo laga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Waxaad helaysaa tababar free oo lacag la'aana. Waxaad maamulaysaa dhaqaale xad dhaafa markaad dhammaysato tababarada asaasiga. Shirkaddan gabadhii ugu horraysay oo Soomaali ah ayaa ka gaadhay darajada manager. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu magacaaba Sacdiya, waxayna ku nooshahay dalka Maraykanka. Sacdiya waxay tababar iyo la talin siisaa bulshada Soomaalida, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhammaan dadka u baahan inay ka shaqaystaan shirkaddan una maareeyaan baahiyahooda iyo duruufaha adag ee ku gadaaman. Haddaba daawada, diyaar ma u tahay inaad adigu si iskaa ah u shaqaysato, iyadoo ay ku caawimayso shirkaddu kuna siinayso dhammaan imkaaniyaadka aad u baahan tahay? Haddaba fadlan hore u gaadh shirkadda Forever Living Product. Haddaba si aad isu diiwaan geliso una hesho warbixin dheeraada iyo macluumaad kugu filan, fadlan wac telefoonka shaashadda ku qoran. Waa lambar WhatsApp oo Maraykana, ama daawada ku biir website-ka shirkaddan Forever Living. Haddii kale lambarka telefoonka WhatsAppka waa.
Xaggaa idinka muuqata Colgatedaasi waxay u fiican tahay ilkaha, dhiiga, cirdiiga, infectionka. Xabaddaa Colgate baan maalintii ugu horreysay iibiyey. Markaan xabad Colgate iibiyey, ku dhawaad $2 baa ii saarnoo faa'iida. Waxaan aaminay horta waxaan alaabtan inay soconayso, ay baahideeduna taagan tahay mar walba. Alxamdulilah, dadaalkii waan sii laba jibaarnay, alaabtii waan sii laba jibaarnay. Dadaalkii ku dhawaad alaabtii waxaan ku dhameeyey 2 week, 2 weeks mise 2 week iyo wax yar waan alaabtii aan kambaniga ka iibsaday aan dhammaantood ku wada iibiyey. Alxamdulilah, faa'iido fiican alaabta waan ka helay. Anigoo si gaara alaabtii uga iibsanaya oo alaabtii si fiican markasta ugu celcelinayo, si gaara ugu celinayana, baan hal qof maalinkii bishii ugu horreysay hal qof baan qoray kambaniga. Halkii qof shirkaddii markaan u sheegay, aan halkii qof diiwaan geliyey, ku dhawaad $90 oo commission ay kambaniga keenay. Wixii anigu alaabteeda aan ka faa'iida iyadu gaar bay yahay. Alaabtaada $50 baad ka faa'idi kartaa, cosmeticska aad iibinaysay, shay cadalaanta iyo saabunaha aad iibinaysay, $100 baad ka faa'idi kartaa. Waa adigii dadaalkaa taas. Laakiin $90 oo commission bishii ugu horreysay kambaniga ka helay. Dadaal badanna ma samayn jirin runtii, waayo gurigayga iska jooga. Aniga gurigayga jooga, si gaara gabadhaan isnaqaano asxaab nahay baan u sheegay ganacsiga, waan diiwaan geliyey. Sidii bay maxay ahayd ganacsiga ku beertay, adeegeedii bay samaysatay. Anigoo gurigayga iska joogan $90 commission kambaniga ka helay. Taas waxay igu dhiirigelisay inaan dadaalkii sii laba jibaaro oo dadaalkii dadaal badan sii sameyno. Alxamdulilah, bishii ku xigtay haddana laba qof baan diiwaan geliyey, ku dhawaad $180 oo commissiona. Bishii afraad ee ganacsiga waxaan noqday darajada supervisor. Supervisor baan gaadhay. Supervisor markaan gaadhay, 280 buu commission ku ahaa. Haddana bishii ku xigtay ee darajadii assistant manager. Assistant manager markaan noqday oo darajada assistant managerka aan gaadhay, runtii ganacsigu 100% 24-ka saacba Forever un ba ka shaqayn jiray. Markaas baan soo wada. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay adigu iminka adigoo shaqo kala haya baad si online ganacsiga lagu soo biiri karaysaa. Shaqadaa kale aad haysaa kuuma diidayso maxay ahayd inaad ganacsigan saacad ka mid ama 2 saacadood ka mid ah alaabtaada aad xayeysiis badan ku samayso ood ka shaqaysatay. Commissionku 500 markuu gaadhay bishii, alxamdulilah, Si gaara 100% 24-ka saacaba, waayo shaqadan waa shaqo online ah, mobilkaagaasi adigun bay ku xidhan tahay. Dadaalkii baan sii laba jibaarnay, manager, darajada manager baan noqday. Manager markaan gaadhay kabacdi, darajada managerka aan gaadhay waa muddo 6 bilood ah ama 6 bilood iyo barh bay ahayd naga qaadatay inaan darajada manager gaadho. Darajada managerka markaan gaadhay, alxamdulilah, dadaalkii waan sii laba jibaarnay. Haddana managerkii wixii ka dambeeyey commissionku wallahi runtii aad buu batay, alxamdulilah, 2000, 3000 xataa waa gaadhay. Senior, maasha Allah dhahay. Macnaha alxamdulilah, ganacsiga iminka muddo 2 sana iyo in yar baan ku jiraa. Labadaas sana iyo intaa yar maxaase kay bedelay? Waxaase kay bedelay, kow, waxaan noqday qof alaab iibin kara. Waxaan noqday qof aaminsan inuu wax ka ganacsan karo, qof inaan macnaha alaabtii iibin karo oo alaabtii socodsiin karaa. Qof kastoo idinka idinku jiraana waad iibin kartaa alaabta, waadna socodsiin kartaa, waadna teamna waad samayn kartaa. Tiimamku iminka alxamdulilah ku dhawaad 20 wadan in ka badan bay ka shaqeeyaan. Forever meel walbay ku taallaa. Si online ma qofkii ku diiwaan gelin, xarumaha waddanka uu joogo buu ka adeeganaya qofku total. Si adna pagekaaga iyo userkaaga aad lahayd, aad shirkadda ku lahayd unbaad kala socon kartaa. Alxamdulilah, ganacsiga muddadaan ku jiray gaari gaaran leh anigu oo ii khaasa, ku dhawaad dhowr kun, 4000, 5000 oo dhow laga siiyey. Oo haddaan bas raaci jiray markii hore, laakiin imika bas ma raaco. Alxamdulilah, dhalinyaro badan oo naga hooseyso tiimkaygana way jiraan oo ku dhawaad dhowr manager, ilaa shan manager, lix manager waa ku dhawaad naga hoos qoran, ku dhawaad isku hoos qoran. Alxamdulilah, ganacsigan maxaan ka hiigsanaynaa? Ganacsigan waxaan ka hiigsanaynaa inaan zonekan ka baxsan aanu gaadhsiino. Inagu Soomaalidu un bay naqaanaa soo inaynu ganacsigan, maadaama cid walba u baahan tahay, waddamadan Soomaalida ahayn, Carabtoo kale, Suudaan iyo xaggan Uganda iyo xaggan aan gaadhsiino. Cid walba ganacsigan ugu baahan. Ganacsigan yaa qaban kara? Waxaa qaban kara qof kastoo dadaal badan sameeya, qof kastoo juhdi badan sameeya. Waa ganacsigu qaban karo, waa ganacsi aan khasaare lahayn. Alaabaad kambanigii $75 baad ka iibsatay, waad iibisay. Kambanigii beri ka maalin hadduu xataa waddankaba ka tago, muxuu adiga kaala maqayn? Miyuu wax kaala maqayn? Waxba kaama lama maqla kambaniga. Alaabta sidoo kale haddaba haddana qodobka alaabta dul istaago, kambani qofku mar kastoo level uu gaadho, kambanigu qiimo dhimis buu sameeyaa. Mathalan, hadduu hal shay marka hore kugu taagan yahay $29, marka waxaa laga yaaba marka levelka koowaad buuxiso, isla shayga laftigiisa inaad $22 ku hesho. Adna qiimihii marka hore unbaad alaabta siin, faa'iidaynta hore kasii badan baa alaabtaada kuu saaran. Taas waa alaabta ka ganacsigeeda. Alxamdulilah, tiimamku imika maasha Allah Jabuuti wadamo ku dhawaad 20 wadan inka badan bay ka shaqeeyaan. Wax badanna ganacsiga waan ka rajaynaynaa, guulo badan oo fara badan waan ka rajaynaynaa. Qof kastaana waa qaban karaa, qof kastoo dadaal badan sameeya. Qof kasta dunida iminka social media bay soo gashay, online. Intaynu macnaha mobilkeenan haysano un inaynu si gaar kale uga faa'iidaysano unbaa muhiima. Inaynu mobilkeenan aynu mar walba ku mashquulsan nahay un inaynu ama xaysiiskeena alaabteena ku xaysiisanayno, ama inaynu si gaara uga faa'iidaysano alaabteena aan xaysiis badan ku sameyno baynu ku samaysan karnaa. Ganacsigan adigaa qaban kara, anigaa qaban kara. Maadaama anigu aan qabtay, adiguna waad qaban karaysaa, waayo kaama aqoon badni, kaama dadaal badni, ma laga yaaba inaad iga karti badan tahayba. Waxaan hubaa hal sano gudahood haddaad dadaal badan samaysid ganacsigan inaad noloshaada o dhan ku bedeli doonto biidni Illah, haddii Ilaahay ku idmo. Wax kaa khasaarayaana haba yaraatee aanu jiri karin. Markaa dhammaantiin guul fiican baan walaala idiin rajeynaya. Kolay qof kastoo xaggan fadhiya aqoon badan buu leeyahay, social media waan wada isticmaalnaa. Xog intan ka badan ka raadi ganacsigan, maadaama international yahay, information intan ka badan kasii raadi, xog badan ka raadi, macluumaad badan kasii raadi. Wax badan badan baad ka macnaha aad oo social media ku jira ayaad maxay ka karaysaa ganacsigan haddaad maxay.